Majliskan waa majliskii shanaad ee majaalista aan ku sharxaynay, aan ku dulmaraynay kitaabka la yidhaahdo Almuyasar fi Axkaami Alxaji Walcumra. Majliskan caawa waxaan ka bilaabi doonaa, insha Allah tabaaraka wa tacaala, raabican shuruud alixraam. Waxaan soo marnay alixraam. Ixraam maxaa la yidhaahdaa? Waxaan soo marnay in ixraamku uu yahay qofka camalka xajka ama cumrada wuxuu ku galo, waa niyat adukhuul fi nusuki xajan kaana aw cumra. Waxaan soo marnoo kale ixraamka inuu yahay rukni arkaanta ee ka mida xajka iyo cumrada, oo haddii qofka uusan labadaas ula imaanin ixraam aynan ansaxaynin. Waxaa kaloon soo marnay ixraamka noocyadiisa. Tan koobaad oo ah tamatuc, oo cumro in la xirto kadibna xaj markii cumrada lamis kadib laga dabageeyo, iyo qiraan, xajkii cumradii oo laisdhexgeliyo, iyo alifraad, xaj keligiis oo la xirto oo la guto. Saddexdaana waan soo marnay iyo adiladoodii. Caaw marka waxaan halkan ka bilaabayna, insha Allah tabaaraka wa tacaala, raabican shuruud alixraam. Qodobka afaraad waa shuruudda ixraamka loo shardiyo. Maxaa loo shardiyaa ixraamka? Yushtaratu lisixati alixraami, ixraamka ansixitaankiisa waxaa loo shardiyaa shartaani, laba shardi ayaa loo shardiyaa. Alawalu, kan koobaad, alislaamu, waa islaamnimo. Athaani, kan labaadna, anniyatu, waa niyo. Ixraamka marka la xirana labadaas shardi ayaa loo shardiyaa. Alawalu, kan koobaad, alislaamu, waa islaamnimo. Qad yasixu alixraamu, falaa yasixu alixraamu, ixraamka kama ansaxa, min gayri lmuslimi, qof aan muslim ahayn kama ansaxa, licadami ahliyatihi, ehel inuusan u ahayn darteed awgeed, liadaa'i alcibaadati, cibaada inuu guto, oo albaabkiiba kuma jira. Salaad yaa tukan kara? Qof albaabkaa soo galay ayaa halkan jamaaco ku tukan kara ama salaad tukan kara, halkan ku tukan karo, albaabkii sooma gelin. Waliannahu, maxaa yeelay, mamnuucun, mamnuuc ayuu ka yahay, waa looma ogola, min dukhuuli xarami Maka, Maka xaramkeeda inuu galana looma ogola, liqowli illaahi tacala, qowlka alluu yidhi awgii: inama almushrikuuna, mushrikiinta unba, inama almushrikuuna, mushrikiinta, najasun, waa nijaasa ee falaa yaqrabu, ya u dhowaan, almasjid alxaraam, masjidka xurmada badan, bacda caamihim haada, sanadkoodan la joogo kadib. Qodobkaas marka koobaad, qofka inuu muslim yahay waa shardi shuruuda ka mid ah ixraamka. Hadduusan qofka muslim ahayn, uu gaal yahay, xaramkii aan loo ogolan inuu soo galaba sideedaba. Lidaalika waxaad arkaysaan markaad magaalada Jidda aad ka imaadaan, ilan Jidda waa magaalo caasimad ah oo diyaaradaha dal walba ka imaadaa ku dega, gaal iyo muslin oo ay ku nool yihiin. Marka jidkaas Maka u socda oo Jiddo ka taga, markuu Xudaybiya meesha ku beegan oo xaramka laga galaa 20 kilomitr magaalada Madiina Maka ka soke, markii muxuu ahaa la jooga ayaa jid baa bidax u laabmi. Waxaad arkaysaa dhowr kilomitr ka hore "Makkatu lilmuslimiina faqad, Makkatu lilmuslimiina faqad", magaalada Maka muslimiintu baa iskala. Boorar waaweyn ayaa ku dhegan. Boorarkaas kadibna jid ayaa marka laami oo magaalada ka wareegani, qofka Daa'if u socday meelahaas oon muslim ahayn jid wareeg ah ay marayaan. Marka "ligayri lmuslimiin" ayaa ku qoran, muslimiinta dadkaan ahayn halkaasay ka wareegayaan, halkaasaa la mariyaa, halkaas ayada ayaa la mariyaa. Dabcan qof u taagan oo dadkii baari oo ma muslim baa tahay mise gaal baa tahay dhihi ma jiro, laakiin waxaa weeyaan saas ayada ayaa ku qoran, maba loo ogolaba dhuumashaal qofka ku soo gala say u taallaa moogta, waa baab kale. Qodobkaas marka qofka ixraamka xirna waa inuu muslim yahay cibaadada si ay ugu ansaxdo. Sidoo kale Maka looma ogola qof aan muslim ahayn. Athaani, shardiga labaad oo ixraamka loo shardiyo, anniyatu, waa niye, qofka inuu niyeysto. Bimacnaa an yanwiya, waa inuu niyeysto, biqalbihi, qalbigiisa, addukhuula, gelitaan u gala, fi nusuki, camalkaas xajka ama cumrada inuu galo, iyo watalabusa biacmaalihi, acmaashiis inuu la falgalo. Falow labbaa, hadduu "labayk allaahuma labayk" yidhaahdo.
Duuna niyati dukhuuli, inuu cumro ama xaj galo isagoonan la imaanin oo niyadaas aan la imaanin, aw labisa hiyaaba alixraami, dharkii caddaa oo ixraamka ay u xirtay, duuna niyati dukhuul, inuu camalkaas iyo nusugaas galo oo xaj iyo cumro inuu galo isagoona niyeysanin, dharkii caddaa oo iska xirtay kor iyo hoos, waa dharkii Soomaaliyeed oo taqaaneen ayuu iska xirtay oo hore, Soomaalidii hore dabcan, Soomalidan dambe oo baab kale. Fa inahu isaga laa yakuunu ma ahda muxriman, qof muxrima noqdo. Labadaas maro cadood xirtay amaba waxaa weeyaan labayk allaahuma labayku iskaga dhawaaqay, muxrim kuma noqdo. Waxaa la rabaa niye inuu la imaado. Lixadiidi Cumar radia allahu canhu arda, amiir muminiin, xadiidkiisa awgii, inama alacmaalu acmaasha binniyaati ayay ahaatay weeyaan. Niye maadaama uusan niyeysanin qof muxrim ma noqonayo. Waliana alixraama ixraamka cibaadatun waa cibaado maxdatun ee barax tiran, falaa tasixu ma ansaxayso min gayri niyati, niye la'aan, kaasawmi wasalaa, soomkii salaada oo kale. Walafdalu waxaa fadli badan an yaqtarina inuu la xiriirsado bidalika annutqu, dhawaaq lagu dhawaaqa, bimaa naahu wuxuu niyeystay inuu ku dhawaaqa inay la xiriirta ayaa muxuu ahaa fadli badan. Lima rawaa Anasun radia allahu canhu, xadiidku Anas wariye awgii, qaala wuxuu yidhi Anas radia allahu taala ardaa: samictu nabiya, nabigeena ayaan ka maqlay sal slam, yaquul isagoo leh: labayka cumratan wa xaja, Allah waxaan kugu ajiibay cumro iyo xaj ayaan kugu ajiibay, isagoo lah ayaan nabiga ka maqlay ayuu ley radia allahu taala ardaa calayhi asalaatu wasalaam. Marka halkan laba mas'ale ayaa taalla. Labadaa masale mid casharka xali ayay la xiriirtaa, tanna kana way soo gelaysaa, oo ah markaan anwaacu nusug ka hadlaynay, nusug anwaacdiisa, cumro keligeed ah iyo xaj keligii ah iyo xaj iyo cumro laisdhexgeliyey oo ama qiraan ha noqdo ama tamatuc ha noqdo ayaan soo sheegnay. Moogta xajka nabigeena u xaji calayhi salaatu wasalaam muxuu xajiyey? Masalada ayada waa masale keena fadli badan, keena fadli badan. Mas'alada aad baa laisugu khilaafay, laba qowl ayaana u xoog badan. Qowl wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mufrid, xaj keligii ayuu xirtay. Lidaalika shaaficiyada iyo cid alla ciddii muxuu ahay ay isla muxuu ahay fahmeen ama dhanka asaga ay wada isu raaceen, waxay qabaan inuu ifraadka fadli badan yahay. Waxayna deliishanaan xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhuma uu leeyahay nabigeenna faahalla bilxaji, nabigeenna xaj keligiis ayuu ku dhawaaqay. Qolo waa taas, halkaas xadiidkaas ay ku dhegeen. Tan kalena waxaa weeyaan in nabigeenna uu ahay qaarinan, inuu isku daray cumro iyo xaj isku daray. Ibnu Caba ninka la yihahda Anas ibn Malik waa xadiidkan wuxuu leeyahay nabigeenna wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: labayka xajan wa cumra, labayka cumratan wa xaja ayuu ku dhawaaqay. Ayagiina marka waa marka dad baa qaatayoo iyo culimada waxay yidhahdeen maadaama nabigeena alayh salaam qiraan uu sameeyey oo cumrihi xaj isku daray, waxaa fadli badan in qiraanka la sameeyo. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa fadli badan in cumro lala imaado kadibna laga dabageeyo xajkii oo qofka mutamaticuu noqdo. Wuxuu marka ku fadli badan yahay leeyihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu tamaniyey arrinkaas, ayuu aad u jeclaystay oo wuxuu yidhi: haddii aan low istaqbaltu min amrii mastadbartu lamaa suqtu alhadya wala jacaltuha cumra. Haddii xaaladda say u dhacday hadda aan horaan aan ka ogaan lahaa oon saan fahamkayga maanta uu muxuu aha ka duwnaan lahaa oo culayska imaaday iyo xaalad saytaan ogaan lahaa, intaan hadyada hadiga aan waday soomaanan kaxeeyeen. Ilan hadiga qofka wada ilaa laga gaaro maalinta yowma naxriga lama ogola inuu xalaalowo. Haddii sooma kaxeeyeen kow, xajkii aan soo xirtayna cumro kaligeed ayaan muxuu ahaa ka dhigi lahay oo cumro ayaan muxuu ahaa intaan ku xalaalooba aan tamatuca samayn lahaa. Ayagana taasay daliishanayaan. Marka maxaa lagu jamcinaya? Marka waxaa lagu jamcinaya alimaam Annawawi caleyh raxmat ullah fii saxiixi Muslim ayuu jamac aad u fiican oo culimada uu ka soo naqlina fii sharxi saxiix Muslim, Alminhaaj fii sharxi saxiix Muslim ayuu muxuu ahaa ku jamciyey. Wuxuu leeyahay Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laba jeer ayuu xajka iyo cumrada acmaasheeda ku dhawaaqay. Tan koobaad, Dalxulayfa oo magaalada Madiine ku taallay markuu xiranayey, nabigeenna xaj keligiis ayuu ku dhawaaqay sala allahu calayhi waali wasalam, wa biabii huwa wa ummi. Arrinka asagana Cabdullaahi bin Cumar waa tan uu ka hadla uu maqlay markuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ku soo dhowaaday oo meesha la yidhaha Jiciraana uu soo gaaray, ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam cumro ku daray oo xajkii u xirnaa ayuu cumro ka dabageeyey. Fa adkhala cala alxaji alcumra ayuu dhexgeliyey. Marka Anasna hogaanka ritiga amaba hasha nabigeena alayh sala slam hogaankeeda isaga ayaa hayay. Ciidanka muxuu ah dadka xajkana waa dad aad u badan. Cabdullahi bin Cumar marka inaan la soconna laga yaaba meel kale u jiray, marka iyada tii hore u ogaa. Lidaalika wuxuu leeyahay Cabdullaahi bin Cumarna sax ayuu sheegay oo nabigeena calayhi sala slam xirashadii hore ayuu ka warhayey oo xaj keligii u xirtay. Anas ibn Maalikna wuxuu sheegay tii dambe ayuu sheegay. Marka nabigeena waxaa saxda calayhi salat slam uu xirtay. Marka wuxuu leeyahay Alimaam Nawawi oo culimada inta badan ay muxuu ahaa ay la qabaan in xaj iyo cumro isku xiran, isku lifaaqan oo qiraan ah uu nabigeena xajiyey calayhi salat slam uuna cumraystay. Sidaa weeyaan. Qodobka labaad, waalafdalu an yaqtarina bidalika anutq bima nawaah, in xajka lagu dhawaaqo oo labayk allaahuma xajan wa cumra ama labayk allaahuma xaja ama labayk allaahuma cumra la yidhaahdo waa sunno oo nabigeena ayaa ku dhawaaqay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waaya, ma looga qiyaasan karaa marka qofka inuu salaada uu yidhaahdo nawaytu an usalii salaata duhri arbaca rakcaatin imaaman oo muqtadiyan mustaqbilan alqibla liwajhi illaahi tacaala, allahu akbar inuu yidhaahda, ma looga qiyaasan karaa? Kow. Ama ma looga qiyaasan karaa markii salaadda maqrib la tukada nawaytu sawma qadin can adaa'i fardin shahri ramadaana hadihi asana iimaanan waxtisaaban lilaahi tacaala, in marka ma looga qiyaasan karaa? Jawaabta maxay ta marka akhyaarta laga rabaa? Ma looga qiyaasan karaa mise loogama qiyaasan karaa? Ya haye, ma looga qiyaasan karaa? Waxaan looga qiyaasan karin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu ku dhawaaqay xajka, wuu ku dhawaaqay hal mar ayuu nabigeena xajay alayhi sala slam, markiina wuu ku dhawaaqay, soo saa maahan. Laakiin maalintii miiquu tukan jiray? Shan salaadood. Meeqaa sanoo salaado muxuu ahaa saxaabada ka bixinaya? 20 dhowr muxuu ahaa sane. Hal maalin ma laga haya isagoo muxuu ahaa yidhi muxuu ahaa usalli salaata duhri fardan adaa'an? Ma la hayaa? Daacigii in hawsha ay sunno tahay in uu nabigeenu ku dhawaaqay wixii keeni lahay way taagan tahay, dad ka soo naqlin lahayna xataa guryihiis wax ka dhacaya nabigeen lasoo naqliyey oo noola soo guuriyey. Marka daacigii wuu yeelaa in nabigeenna uu ku dhawaaq haddii ay sunno tahay oy mashruuc tahay, muusan samaynin. Intuu nabigan uu soomay calayhi salat slam waad garanaysaan, hal mar lagama haya nawaytu sooma qadin lagama haya. Hal mar ayuu xajiyey, halkii maroo ayada ahaydna nabigeena alay slam labayk allahuma xajan ayuu ku dhawaaqay wa cumra, cumratan wa xaja. Arrinkaa marka waxay caddaynaysaa in laiskaga qiyaasanayn. Ma la iskaga qiyaasan kara? Hadda salaada duhur afar ayaa tukatay, salaadda casarna afar ayaa tukatay, salaadda maqrib afaraan tukada, anoo duhur aan kaga qiyaasana ama casar aan kaga qiyaasana, ma soconi? Waa maya. Ayagaana ka badan. Haye, cishihii ka dambeeyaan kaga qiyaasana, haddii kuwaas ay xataa ay siri ahaayeen, midaan jahriga oo afartan kaga qiyaasana, ma soconi? Waa maya. Marka sidaa darteed nawaytu sawma qadan iyo usalli salaata mxuu duhri iyo in lagu dhawaaqo watalafudu biha sunnatun safiinaha ku qoran yaa diida ficilka nabigeena, yaa diida sal ll slam, ficilka saxaabada yaa diida, ficilka salafkaa diida. Lidaalika waxaan arkay kutubo yaryar oo ayagana madaahibtan kale ah, meesha annaga watalafudu biha sunnatun ay safiinaha ku qoran tahay, ayaga waxay ku qorteen watalafudu biha bidcatun. Waa isu moogtahay, waa isku yaraa, way isu jawaabayaan.
Marka baabka isaga marka laysagama qiyaasanaayo xajka in lagu dhawaaqo labayk allaahuma cumratan waxajan ama xajan amaba cumratan la yidhaahdo, waa sunnada nabigana alai slam, ficilkiisa ayaa iyo qowlkiisa ayaa laga haya nabigana sal slam. Laakiin salaada iyo muxuu aha iyo soonkii lama haayo nabigan uu ku dhawaaq sal slam. Khuduu canii manaasikakum waa xajkii, lita'tamuu bi waliyatama bikum man khalfakum, waa salaaddii ayadna, igu dayda, saas weeyaan. Labada masale aan yara dul istaagi rabay. Waaya, khaamisan, qodobka shanaad, alishtiraatu fi lixraam. Markaad ixraamka xiranaysa inaad shardi xirato. Shardiga maxaad xirani? Yara bushilow ayaa tahay, qof yara jiran ayaa tahay, amaba sharciga ayaa kugu yaro xuno. Dadka hadda Maka iyo guda Madiine iyo meelaha jooga oo ardayda amaba dadka degana muqiimiinta ah, sharciga ayaa ku yara xun. Ayagoo xajka u yaro dhuumana laga yaba in dhexda laga qabto oo kadibna xabsi la dhigo, amaba xajki u dhaafaa laga yaabaa. Marka sharcigaa kaa yara xun, ama xanuunaad qabtaa, ama waxun baad ka baqaysaa inay ku celiyaan oo xajkii adoo xirtay ama cumrada xirtay dhexdii ama dhexda ay hawshi kaaga banjarto. Marka kadibna Ilahay baad shardi la geli kartaa subxana wa tacala. Markaad xiranaysa, Ilaahayow, adiga ayaan xaj iyo cumro ku xirtay, laakiin haddii hawsha ayadaa ii socon weyda oo muxuu shay aad igu soo dirsa aanan la gudan karin, meesha ayadaan ku xalaalooba, waxba liima haysto. Aad Ilaahay la gelaysaa ballanta ayada, Ilahayna waa kaa yeela subxana wa tacaala. Ilaahay ludfigiisa iyo raxmaddiisa ay ka mid tahay subxana wa tacaala. Lilmuxrimi, qofka muxrimka ah, bilxaji, xajka xiranaya, aw alcumrati, ama cumrada, ayay u sugnaatay oo loo ogol yahay an yashtarita, inuu shardisto oo shardi u xirto, fii ixraami, ixraamkiisa, annahu isaga in manacahu, hadduu u diido, maanicun, wax u diida xajka gaaritaankiisa iyo cumrada gudashadeedii, oo min maradin, xanuun ah, aw cajzin, caajisnimo iyo tabardarro ah. Wax dee qofka isagoo raba ayuu u dhaqaaqi weynayaa, isagoo raba ayuu u dhaqaaqi weynayaa oo tabartii u diidi, iyo wanaxwi daalika, iyo waxaas wixii la mid ah oo mima yamnacuhu, waxyaabaha u diida ka mid ah, oo min itmaami nusukihi, camalkiisa inuu dhammaystira ka mid ah, fa ina lahu, isaga ayay u sugnaatay, u bannaan tahay, an yataxallala, inuu xalaaloobo, xaythu wujida almaanicu, meel alla meeshii arrinka xajka iyo cumrada u diiday lagu helay, halkaas ayuu ku xalaaloobi karaa. Kow, walaa yalzamu hadyun, inuu xowlo gowraca iyo hadyi lagama rabo, laazimku maaha. Walaa sawmun, sawmna lagama raba oo arrinta ayada muxuu ugu kafaara gudana. Walaa qadaaun, qadana cumrada ayada iyo xajka isaga qadadeeda lagama rabo. Fayaquulu, wuxuu dhihi marka markuu xidhani, labayk allaahuma xajan wa cumratan uu dhihi, ama xajan buu dhihaya, soo maha? Wuxuu raacinayaa in xabasanii xaabisun famaxillii xaytu xabastanii. In xabasanii, hadduu i xabiso, uu i reebo, xaabisun, mid i reebo, hadduu i reebo, famaxillii, makaano xalaalowgayga, meeshaan ku xalaalooba, Rabbiyow, xaytu xabastanii, meeshaad igu xabistay weeyaan. Ilan wax kastoo qofka qabsada waa bitaqdiiri almaliki alcasiizi alghafaar, waa Ilaahay subxana wa tacaala taqdiirtiisa waa wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Lixadiidi Caaishata, Caaisha xadiidkeeda ayaa u daliila, radia allahu canha, qaalat, waxay tiri umuna Caaisha, dakhala rasul, rasuulka alla wuxuu u soo galay calaa Dubaaca binti Zubayr, gabadha Dubaaca binti Zubayr la yidhahdo, saxaabiyaddaas ayuu nabigeena u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi, lacallaki aradti alxaj, waxaad mudan tahay inaad xaj doonaysa. Oo hadda dhammaanteen nin walba muxuu ahay qalbigu ka riman yahay, insaxa tacbiir, oo xajka uu iska rabaa, ninay u fudateen ku adkaataba nin walbuu rabaa. Lacallaki, waxaad mudan tahay, aradti inaad doonta alxaj, xaj. Qaalat, waxay tihi, wallaahi, Allan ku dhaartay, nabi Allow, laa ajidunii, ay laa ajidu nafsii, naftayda uma arka ama ma dareemayo, ilaa wajicatan, mid xanuunsan inaan ahay mooyane, mid xanuunsan doonta ama mid xanuunsan inaan ahay mooyane, si kale ma arkaya. Yani waa qof isku yaqaano cajis iyo xanuun isku taqaano wa. Marka inaanu xanuunsan doona ayaa ii muuqata, saas ayaan dareemayaa. Ajidunii waxaa weeyaan faacilkii iyo mafcuulkii ayaa itixaad midoobay. Muxuu afcaal quluubka ayaana saa khasaa'ista lagu yaqaan ay ka mid tahay, ma garat, ay ka mid tahay weyeen, ay ka mid tahay. Faqaala lahaa nabigu wuxuu ku yidhi sal slm, xuji, xaji oo xajka xira, washtaritii, shardi xira, qulii, waxaad tidhahdaa, allaahuma allahyow, maxillii, makaana xalaaloogayga, xaytu xabastani, meeshaad igu xabistay weeyaan.
Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Wa fii riwaayatin fa ina laki, adiga ayay ku sugnaatay, calaa rabbiki, rabbiga, bima statnayti, waxaad soo reebatay, shardiga aad soo reebatay. Xaj uun iska furan kamaadan dhiganini, maadaama baqdin ay kugu jirta inaad shardigaad aad xirato, Ilaahay reebidta aad soo reebatay ilaa Allaad ku leedahay, Alla waa kaa yeelayaa weeyaan. Intaas waxaan ugu baxaynaa marka ishtiraadkaas. Dadka marka xanuunada qabo oo isku yaqaano amaba baqa in muxuu ahaa la celiyo, ixsaar ayaa la yihahdaa qofka. Waa sida nabigeena lagu samey alai slat slam iyo saxaabadiisa Dulxulayfa, cafwan, Xudaybiya lagu sameeyey, oo qofka noocaas u baqa shardigaas inuu xirto way fiican tahay weeyaan. Saadisan, qodobka lixaad oo muxuu ixraamka la xiriira, waajibaat lixraam, ixraamka waxyaaba waajib ah oo qofku inuu la imaado la rabo ayaa ka mid ah. Waalmaqsuudu bilwaajibi, waajib maqsuudka loola jeeda, huna halkan, maa shay weeyaan alaba uu dalbay ashaaricu shaarica ficlahu, falitaankiisa iyo in la sameeyo, wa xarama uu xaaraan yeelay tarkahu, in laga taga. Laakiin warka lagu laabaya, laa yataratabu calaa tarkihi, ka tegitaankiisa kama dhalato fasaadu lxaji, xajka inuu wada fasaado, bal warka lagu laabaye yujbaru, waxaa lagu kabaa bilfidyati, wax la bixiyo, fidya. Fidyadaas maxay noqonaysaa? Soon waxay noqonaysaa, gowrac waxay noqonaysaa, xoolo la bixiyo. Waa noo imaan doontaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Marka qofka haddii waajibkaas la faray oo inuu sameeyo qofka la faray uu ka gaabiyo, lagana xaaran yeelo inuu ka tago, xajkiisa ma buraayo rukniga, laakiin xajkii ma ansaxaya. Ruknigii ilaa lala imaado maya, ma jiro. Ixraamkii qof ka tagay waa rukni, xajkii ma ansaxaya. Wuquuf Carafa ka tagay, Carafa in la istaaga, xajkii ma ansaxaya. Alxaju Carafa. Dawaaful muxuu ahay ifaadihi ayuu qofka ka tagay, xajkii ma ansaxaya ilaa uu kala imaado. Saa weeyaan. Waaya, walwaajibu, waajibka, fi lixraami, ixraamka, amraani, waa laba arrimood bas, wax kale saddexaad maba jiraanba. Alawalu, kan koobaad, an yakuuna alixraamu min almiiqaat, mawaaqiidii shanta ahayd, afarta nabigeen uu carabaabay calayhi salatu salaam iyo kii shanaad oo muxuu ku daray amiir almuminiin Cumar uu ku daray, shantii meelood waa inuu ka soo xirta, waa waajib. Xajaad xirani halkaa ka soo xira, cumraad xirani haddii aadan reer Maka ahayn halkaa ka soo xira, amaad Maka aad muxuu miiqaadka ka sokaynin. Alwaajib walwaajib, waajibka fi lixraami amraan, laba arrin weeyaan. Alawalu, kan koobaad, an yakuuna alixraamu min almiiqaat, ixraamka miiqaadka inuu ahaado mid meesha laga soo xirira, liman qofkii lam yakun aanan ahayn saakinan mid degan bimakata, Maka aanan degnayn, aw amaba maa bayna Makata walmawaaqiit, Maka iyo meelaha laga soo xirto aanan dhexdooda degnayn. Lixadiidi Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas xadiidkiisa, radi allahu canhuma, qala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: waqata wuu jideeyey u waqtiyey rasul rasulka sal slm liahli madiinati, reer Madiina, Dalxulayfa. Dalxulayfa waa xadiidka xalay aan soo marayna. Waliahli Shaami Aljuxfa, meesha Juxfa la reer Shaamna. Waliahli Najdin, reer Najdina, Qarna Almanaazil, meesha Qarna Almanaazil loo yaqaano. Waliahli Lyaman, reer Yaman, Yalamlam waa meeshana weeyaane. Fahunna hahey, fahunna iyaga, lahunna dadkaas loo carabaabay oo loo magacaabay oo loo jideeyey ayaa iskala, iyo waliman duul ataa yimaada calayhina korkooda oo min hayri ahlihinna, ehelkooda keyrkood ah, liman qof kaana ahaad yuriidu doona alxaja iyo walcumrata, cumra iyo xaj doona. Albukhaari Muslim xadiidkaas ayaa u daliila, waan soo marnay isagoo aad ay iskugu macno dhow yihiin. Faqad waqata wuu jideeyey annabi, nabigeena sal slm, hadihi almawaaqiit, boosaska ayaga, liahliha, ahalkeeda ayuu nabigu u jideeyey. Fadalla dalika, arrinkaa wuxuu ku tusiyey ama ku tusinaya calaa wujuubi alixraami minha, in laga soo xirto inaa waajibta ayuu ku tusinaya weeyaan. Marka waajibka koobaad marka muxuu yahay? Waa inaad Yalamlam ka xirato. Haddii diyaarad ay kugu dejiso Madiinana, aad ka xirato Dalxulayfa. Haddii aad dhankan kale ka imaadayna, Qarnalmanaazil aad ka xirato. Haddii aad dhankan kale ka imaadayna oo Shaam xaggeed, Juxfa aad ka xirato. Haddii aad Ciraaq iyo dhankaas ka imaaday mashriqna, aad ka xirato Daati Cirqin. Kaas waa waajib. Marka haddaad waajibka isaga buriso, waa noo imaan doona insha Allah tabaaraka wa tacaala. Fain tajaawaza, hadduu tallaabo marka almiiqaata, miiqaadkii, duuna ixraamin, isagoona ixraam la imaanin qofkii, wajaba calayhi arujuucu, inuu u laabta miiqaadkii ayaa waajib ku ah, liyuxrima minhu, inuu ka soo xirto. Jidkii habeen la gafay, hee, maalin baa loo laabtaa, soo ma? Meeshii habeenkii aad gaftay oo jidkii aad ka luntay ood ka wareertay, waa inaad maalinta soo laabata. Haddii miiqaadkii aad soo dhaaftay, noqo halkii miiqaadkii hayd ku noqo oo Halkaa ka soo xira weeyaan. Kow, wailaa hadduu saa yeeli waayo ood miiqaad ku noqon waaya, tan koobaad ahima, wuu dembaabi, dembi ayuu ku dhici, xajkiisaa buray maaha, la socda, wuu dembaabi. Ilaa idaa khashiya fawaata alxaji, haddii meesha uu ku laabto inuu xajki ka taga isagoon muxuu ahaa meesha ku maqan xajkii inuu wakhtigiisa dhaafo inuu ka baqa mooyane, ila wax kastaa dhici kara. Meeshii waxaad ku soo martay control, controlka hadaad ku laabato waxaa laga yaabaa in meeshii lagaa celiyo. Waxaa dhici karta beriga hore waa la lugeyn jiray, meesha inay fog tahayoo oy Madiine ay miiqaadkaada tahay 9 maalmood in meeshii loo socdaa laga yaabaa iyo 7 maalmood, oo kadib inta halkan ku maqan tahay xajka waqtigiisa u dhaafo. Fawaat alxaj qofka hadduu ka baqa ma dambaabaya ayaa meesha loola jeeda weeyaan. Fain lam yarjic, hadduusan laabanin marka, oo wa axrama u xirto xajkii ama cumradii, bacdahu bacda almiiqaati, miiqaadkii gadaashii, miiqaadkii lasoo dhaafo iska xirto, incaqada ixraamuhu, ixraamkiisa iyo xarmashadiisii way guntanmaysaa, way muxuu ahay, way xirmaysaa weeyaan. Laakiin marka lagu laabay yalzamhu damun, dhiig ayaa laga rabaa. Waanu tegi doonaa insha Allah tabaraka wa tacala maxduuraadka qof ku dhaca. Athaani, kan labaad oo waxaa weeyaan ixraamka waajibaadkiisa kan labaad, anlaa ya'tiya, waa inuusan la imaanin, bimaxduurin, mid la diiday oo min maxduuraati alixraam, ixraamka waxyaabaha loo diiday ka mid ah, allatii taasoo sayatii bayaanuha, caddaynteeda ay noo imaan doonta oo baab dhan aan uga hadli doonna, waa inuusan u dhowaanin. Tusaale ahaan markuu ixraamka xirto waa inuusan cadar u dhowaanin. Tusaale ahaan waa inuu timaha uusan goynin meel ay ku yeelaanba. Tusaale ahaan waa inuusan cidiyaha farsaarin uusan u dhowaanin. Maxduuraadkaas tirada badan noo imaan doonta mid ka mida waa inuusan la imaanin. Labadaas muxuu ahaa waajib ayaa ixraamka laga rabaa xirashadiisa. Waaya hay. Saabican, qodobka toddobaad oo ixraamka la xiriiro, sunanu alixraami wa aadaabuhu, ixraamka sunnooyinkiisa iyo aadaabta qofka laga rabo. Arkaan ayaa jira, waajibaad ayaa jira, shuruud ayaa jira, axkaam hay. Marka waxaa weeyaan sunnooyinka iyo aadaabtii ee halkaan aan ka gelayna weeyaan. Yusanu, waxaa loo jideeyaa oo loo sunneeya, liman qof yuriidu doona alixraama, ixraamka, an yaatiya, inuu la imaado, bisunani, sunnooyinka, iyo walaadaabi, aadaabta, attaaliyati ee soo socota. Qofka marba haddii aad cumro iyo xaj aad xirto, aadaabtan iyo sunnooyinkan soo socda inuu la imaada laga rabaa, ama muxuu ahaa amaba uu xiran rabo. Kow, aliqtisaal, waa inuu qabaysto, lificlihi, falitaankii uu sameeyey sala allah alay slam, rasuulka alla ficilka aad sameeyey awgii nabigeena u qabaystay. Yaad kaga dayanaysaa nabigeena sal l slam, litaakhuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum ayaad ku dhaqmaysaa. Facan Zayd ibni Thaabitin radia allahu canhu ardaah annahu Zayd ibni Thaabit ra'a nabiya, nabigeenna ayuu arkay sal slam, tajarada, isagoo iska siibay dharkii talnaa, tajarada, iska siibay, liihlaalihi, markuu ixraamka dhawaaqu ku dhawaaqay, liihlaalihi, liajli ihlaalihi, dhawaaqitaanku ku dhawaaqay xajka awgii ayuu dharkiisa khamiisyadii iyo shaararkii iyo saraawiishii iyo uu nabigeenna isagoo iska bix ayaan arkay oo waqtasala, qabaystay. Tajaradadan marka asagoo muxuu aha isqaawiye ma ahan, halkaasaa laga yaaba qofka markii ay la aado, maya. Nabigeena wuxuu iska saaray waa dharkii talnaa oo jirka loo talay weeyaan, go'yaalka ayuu qaatay macnaheeda weeyaan. Walabisa izaaran waridaan. Tirmidi ay xadiiska soo saaray. Wa hada alikhtisaalu, qabayskan, almaqsuudu minhu, qasadka laga leeyahay maxay, muxuu yahay? Ma salaada lagu tukada kaligeeda ama muxuu yahay? Altanadufu, waa in laisnadiifiyo, iyo wa isaalatu alqadari, wasakda in la zuuliyo. La tatahur, dahaaro qaadasho oo salaad awgeed amaba bes ma ahan. Salaad waa ku jiraysaa, laakiin salaad kaligeed ma ahan. Lidaa, sidaa awgeed, tafcaluhu, qabayskan way samaynaysaa, alxaa'idu, haweenayda xaydka qabta. Ma salaadaa ka ansixi ama ku waajibi? Waa maya. Iwanufasa, haweenayda dhiig dhalmoodku fadhido, idaa araadata, haddii ay doonaan, alixraama, inay xaj xirtaan ama cumro xirtaan, qabays ayaa laga rabaa sunno ah weeyaan. Waa isnadiifin, waa isqurxin, waa iswanaajin. Lixadiidi Jaabirin radi allahu canhu fii qisati Asmaa binti Cumays, xadiidka Jaabir oo dheera oo xajka nabigan uu kaga hadlay sala allahu alay wasalam, Radia allahu can Jaabir wa can abihi kadalika fii qisati Asmaa binti Cumays, gabadha Asmaa binti Cumays la yidhahdo qisadeedii, radia allahu canha, Allah ka raali noqdee, lamaa goorta nufisat, la umaleeyey oo dhiig umaleedka uu ku dhacay, bidilxulayfati, meesha Dulxulayfa oo laga xiranay xajka laftirkiisa ay ku dhashayba, ana rasul rasulka sal slam amara wuxuu faray Abaa Bakrin, Abu Bakr wuxuu faray, ana rasul rasulka sal amara wuxuu faray Abaa Bakrin, Abu Bakr ayuu amar faray. Fa amarahaa wuxuu faray marka an takhtasila, inay qabaysato iyadoo waxaa weeyaan dhiiggii u fadhido umasha, wa tuhilla, ay weliba xajka xirato iyo acmaashii ay nusug ay gudato. Qabayska ay qabaysta marka muxuu yahay? Ma qabays salaadeeda mise ma rafcu lxadath, muxuu ahaa, alakbar aw alasqar miya? Maya, waa tanaduf, isnadiifin. Tan labaad altanaduf waa in la isnadiifiyo, waa aadaabtay ka mid tahay. Wadalika arrinkaana biisaalati shacri alcaanati, timaha hoose in la zuuliyo, iyo walibti, kilkilaha ama shaqfalaha, iyo waxafi shaaribi, shaaribka in muxuu ahaa la gaabiyo oo meesha laga qaado, iyo wa taqliimi aladfaari, cidiyaha in la gaabiyo, iyo wanaxwi daalika, iyo arrinkaas iyo wix la mid ah, qiyaasan, iyadoo lagaga qiyaasana cala alikhtisaali, qabayska lagaga qiyaasana. Id alikhtisaalu, qabayska maxaa yeelay shurica waxaa loo jideeyey litanadufi, isnadiifin ayaa loo jideeyey. Fayushbihuhu, waxaa shabahaya marka isaalat alaqdaari, wax kasta oo la kohana oo la qurunsana zuulinteeda, iyo wa taqliimu aladfaari, cidiya gaabinta, iyo wanatfu libti, kilkilaha in muxuu ahaa timaha laga qaado, iyo wa xalqun caanati, timaha hoose in la xiro. Fa inahaa iyada marka inta aan sheegnay min sunani alfitra, fitrada Ilaahay uu ku abuuray oo qofka bini aadan ku abuuran sunnooyinkeeda ay ka mid tahay weeyaan, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Hay fatustaxabu marka waa la sunneeyaa, laa siyama gaar ahaan fii hada almowtin, booskan oo laisu imaani oo qabayska u yaraani oo dhididka u badani oo ciriiriga u badani oo socodka u badani oo meelaha nadiifka oo la saaxana ay yaraanan oo bannaan la saaxani oo boor la mari, howlo badan xilligaas marka waxaa weeyaan waa la sunneeyaa. Xaythu altalabusu binusuk, waa meesha marka nusug iyo acmaasha lala falgalo, iyo aliqbaalu cala Allahi, alla weyne oo la qaabilo caza wajal. Xilligaas marka in howlaha iyaga lala imaada ayadna waa sunno weeyaan. Qodob marka aad muhiim aha jira, ikhwan ikiraam, nabigan wuxuu sheegay sal ll slam khamsun min alfitra, shan waxay ka mid yihiin fitrada. Wa aslan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha bini aadamka uu ku abuuray weeyaan. Waxaa ka mid a marka shaaribka in laiska gaabiyo, waxaa ka mid cidiyaha in laiska gaabiyo, waxaa ka mid timaha hoose in laiska xiro, waxaa ka mid timaha kilkilaha in laiska saaro, waxaa ka mid cadayg in la cadiyeysto. Arrinkaas marka waxaa laga yaabaa qofka, khaasatan dadka aanan yacni cibaadada badnayn amaba dad tarbiyada hore ay u toosin, inay iska fududaystaan. Ayaamaha xajka la taga marka kashf almastuura dhici, kashf almastuur, wax qarsoona ayaa bannaanka imaaday. Maxay yihiin wax qarsoona bannaanka imaaday? Dumarka ayaga waxooda waa iska asturan yihiin, ragga way waxaan ka hadlaya. Ragga go'a garabka la saarani, weligiis ninkaan go'ba maba qaadanin, funaanad dhab ku ah iyo shaar iyo khamiisaad ku taagnaan jiray. Wax arki jiray marka haba yaraatee ma jirin. Hoosna maro yaroo ka xiranay, ma ogta. Kadibna ileen muddo dheerba ninkan timihiisa oo kilkilaha ma uusan taabaninba, timihii maba taabanin. Xaalad adagaa dhacaysa marka, timo weyn intaa leeg ku yeel, intaa leeg waa khatar. Qofkaas marka maxaa ku dhacay? Xaj uu imaaday, waa lala yaabay marka nin walbuu fiirini, ilaa moogta qofku uu saaxani go'i wuu dhacayaa, ama mararka qaar dee go'i gadaalaba lamana gacab saasaad u taagayo, dhagaxya tuuriyo, waxaa weeyaan gacantiyaa taagaysaa wixii marka waa toos ay u faydmayaan. Arrimahaas marka Allah naga ogaada howlahaas iyada ah nafteenna. Kolleyba dadkan akhyaarta looma filayo hawsha ayada. Waxaan ka hadla waa dadka cibaadada yar iyo dadka ay tarbiyada hore ka hadlawday ama fitrada dadkaan ku dadaalaynin. Arrimahaas marka waa muhiim. Waxaad arkaysaa qof weyn oo caaqil ah oo ganacsado ah oo mutacalim ah oo diin xaggeeda xataa wax ka yaqaana, oo markaad ag marayso dhididkiisa uu aad dareemayso oo mar aan ahayn.
Oo mar labaad aan ahayn, oo sanad aan ahayn, oo 2 sano aan ahayn, oo dhaqan ay u tahayba, haba yaraatee damba kama lahan, waa iska caadi. Ummadda isagaaba hoggaan u ah. Marka la ag istaagana waxaa loo baahanayaa in sanka la saarta marada aa loo baahanayaa, ila ninka ragga waa taqaanaane, way shiirayaan, ma garateen? Haddii aan la qabaysanin oon laiska warhaynin, dadka qaarna waa kala duwan yihiin. Dad waxaa jira haddii xataa ayna qabaysanin 3 maalmood jirkooda aan waxba aan laga dareemaynin, iyo dad hadday subaxan soo qabaysan waayaan oo is soo barfuumeyn waayaan xaaladooda ay khatarta soo ma jiraan? Waa kala duwan yihin. Marka qofka wuxuu waa in iska warqaba oo arrimaha ayaga la ilaaliya. Weliba meelaha lagu faydma oo meelahaas xajka marka la aadaa aadaad iskaga warhaysa, cidiyahaas eber laga siiyo, timahaas shaqfalaha la baabi'iyo, kuwa hoose la tirtiro, waxaa weeyaan shaaribka la gaabsado, si fiican laisu nadiifiyo. Adiga markaa isku toosnaata, adoo isku toosan oo dadka dhexdoodina ku qurux badan, oo qabla dalika cinda rabbinana muxuu aha amarkiisa qaato, fitrada Ilahay uu ku siiyey ku dhaqmay, aan ku dhaqanna. Cidiyaha beryahan waad aragteen, qaar cidiyaha ay bannaanka yeelaan oo weliba ay cidiyaha hoostooda wax ku jiraan. Bal adinka dib isu fiiriya, saaxiibada eeg, aqribadaada eeg, dadka aad wax wada barataan eeg, kuwa aad ganacsataan wada eeg. Qaar waxaa jira weligood cidiyahooda ay wax ku jiraan, weligood fi taariikh. Saa u eeg, waa saaxiibka uu ku jirtaa. Maraad u sheegi, waa iska bixinayaa, muddo kadib haddana waa ku jirtaa. War imtixaan baa nahays. War cidiyahan adiga waxaan ku weydii, beladan madooba ummadda kale aan ku jirno kale aan ku jirto maxay tahay? Waxaa beryahan soo baxoo kale dumarkii ayagana cidiyo oo sinaaci ah la gelinayaa. Zayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Cidiyo oo waxaad arkaysaa cidiya hala jaraa laisku ogaaye, kuwii Ilaahay aad ku siiyo quruxda badnaa hala jaraa laisku ogaaye, kuwo kale la gelinayaa ood naxaysaaba. Say wax ku cuntaa, siday wax ku cuntaa, say isku nadiifisaa, say nijaas iskaga dhaqdaa, mis waa laygsa bixiyaa, meelaa la dhigaa, ma aqaana aniga aad uma aqaana si la yeelay. Waaba waa camalu shaytaan wa. Marka waxaasoo dhan waa in la tirtiro oo qofka aad ugu faa'idaysta xajka. Xajka waa madrasa, xajka waa seminaar, xajka waa tarbiye cusub. Waa inuu qofku waxyaabo badan xaj kala soo noqdo, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxyaaba qaarkood darsiyada qaaraan ku sheegi doona hadduu Ilaahay na gaarsiiyo subxana wa tacala, Allah noo taysiriye. Marka howlahaas waa laga maarmaan. Tan saddexaad, altatayub, waa in lis carfiyo oo qofka diib iyo cadar u marsado fi lbadani, jirka, laa fi thawbi, marada maahan. Cadarada qaar waxaa jira jirka haddii la mariyo khatar keeni kara, kuwaan olkolka oo kale dadka qaar waxay ku yihiin xasaasiyad, laakiin cadaradan muxuu ahaa fiican timaha, jirka si fiican inaad muluq isku siiso, aad markaad qabaysato kadib aad isqallajiso, aad marsato ood saliidaysad kadib, aad bay u fiican tahay. Waana hadyiga nabigena sal slam. Lixadiidi Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa utayibu mid barfuumayso oo carfisa rasuula rasulka sal slam liixraamihi, ixraamkiisa markuu xirana mid carfisa ayaan ahaa. Xiina goorta yuxrim uu xirana, intuusan xiranin ka hore waa markuu xirta kadib maahan, markuu ixraam ama cumro ama xaj uu xirana catar ayaa nabigeenna si fiican ugu marin jiray ay leedahay radi allahu taala ardaha. Walixillihi, markuu xalaalooba oo taxallulka xalaaloobitaanka waa laba qaybood. Alawal waxaa weeyaan ataxallul awal ayaa jira iyo taxallulka kaamilka ah. Iyo walixillihi, markuu xalaalooba, qabla an yatuuf bilbeyti, beyt nuusan dawaafin, labada jeerba cadaraan u marin jiray oon carfin jiray ayay leedahay umuna Caaisha radi allahu taala ardaha. Taxallul awal iyo taxallul thaani waanu tegi doonaa markaan acmaasha galna, jamaraadka tuurashadooda iyo gowraca iyo timo xirashada iyo dawaafka iyo xilligaasaan insha Allah waan faahfaahin doonaa biidn illah caza wajal. Bukhari Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Wa qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaanii waaba anigoo anduru eega ilaa wabiisi tiibi, carafta catarka birbirqiisa iyo iftiinkiisa, fii mafriqi annabiy sal slam, nabiga sheexadiisa waaba anuu ka eega. Nabiga sal slam timihiisa saasuu mararka qaar u shanlayn jiray oo halkaas sheexada ah, halkaas iyadoo sheexada ah ayaa marka catar khaluuq la yidhahdo oo yaro culus ayaa saa loo saaran jiray. Waaba muxuu ahaa anoo u jooda oo arka catarkii birbirqiisa iyo dhalaalkiisa sheexada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam, waaba anigoo hadda fiirina oo kale. Ay fii mafriqi ra'sihi wa huwa muxrimun, isagoo muxrima. Goormuu marsaday marka? Goorbaa loo mariyey? Intuusan xajka xiranin ka hore, intuusan xajka xiranin ka hore ama cumrada ka hore ayaa marka si fiican marka waa isu carfin kartaa. Saa weeyaan. Bukhari Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Fadalla dalika, arrinkaa wuxuu ku tusay calaa ama uu tusay calaa ana aiiba, catarka, Yakuunu wuxuu ahaanaya fi lbadani, jirka ayuu ahaanaya. Idaa kaana hay id kaana, goor uu ahaa nabigana sal slm, yuayibu mid muxuu ahay diib mariyo ra'sahu madaxiisa iyo walixyatahu garkiisa cinda alixraami, xilliga uu ixraamka xirana, kama dalla suu u tusay calaa annahu laa ba'sa, dhib inayna ku jirin oy baas lahayn, bibaqaa'i athari tiibi, catarka raadkiisa inuu baaqi ahaado, bacda alixraami, markaad ixraamka xirato kadib. Catarka aad marsatay 3 beri 4 beri ka hore inuu jirkaada si fiican ugu soo carfo ood ku saarsaarnaada, waxba dhibaato ma lahan weeyaan. Afar, aadaabta iyo sunanta: an yuxrima arajulu, qofka waa inuu ku ixraamto ood labis ka dhigta, fii isaarin, hoosgunti, iyo waridaa'in, go' nadiifayni ee nadiif ah, wa naclayni, laba kaba. Ayadna waxaa weeyaan aadaabtay ka mid tahay, laba maro oo nadiif ah iyo laba kaba inaad qofka ku xirto ayaa aadaabta ka mid ah. Lixadiidi ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar xadiidkiisa awgii, radi allahu canhuma, ana nabiya, nabigana sal sl qal, nabigeena wuxuu yidhi: walyuxrim, ha xirta, axadukum midkiin, fii isaarin, hoosgunti, iyo waridaa'in, muxuu ahaa, go', iyo wanaclayn, laba kabood. Fain lam yajid, duusan helin, naclayn, laba kabood duusan helaynin, falyalbas, ha xirta, khufayn, laba khuf ha xirto, khufaynka ha xirto, walyaqtachuma, ha ka gooya oo ha jara, xataa yakuuna, ilaa ay ka ahaadaan, asfala min alkacbayn, labada hanqow kuwa ka hoose ilaa ay ka noqdaan. Sidaa weeyaan. Qofka moogta mararka qaar jilibka ku soo dhawaanaya, hanqowgana waxaa la rabaa inuu muuqda. Saa weeyaan. Kabaha marka la xirana, dharka waa taqaanaanoo suuqyadana yeelan dharka caddaa, iyada war ma lahan. Markaadun dooranaysaan, qofka weli aanan xajinin waa kala kuwaalid duwan yihiin. Qaar waxaa jira aad khafiif u ah oo markaad xirata laga yaabaa in ay si fiican ku asturin. Waxaa laga yaabaa xataa inay bir yar haddii ay gasho dhac inay iska dilaacaan laga yaabaa. Haddii dhaxan ay imaado, xilliya dhaxan ay imaanayso, aanan dhaxanta kaa celinayno, khafiif ah, wasakta xataa degdeg ay ugu dhegi. Qaarna waxaa weeyaan waa shukumaanada maaragtay yara qaaliga ah, noocaas oo kale waa. Marka nooc quality fiican la inuu qofka qaato unbaanun muxuu ahaa u dardaarmaya, laakiin waa tuurayi, meel walbaa yeelaan, meel walbaa yeelaan kuwaan, alxamdu lilah. Laakiin kabaha, kabahee la xiranaya? Ma kaba sandal ah iyo kabahan caadiga ahoo aanan buudka ahayn ayaa la xiranaya, mise buudka waa la xiran karaa? Horta sandalka dhib ma lahan. Kabahan caadiga ah oo waxaa weeyaan annaga u naqaana openka, kabaha iyaga dhib ma lahan iyaga. Laakiin kabaha buudka ah ka warrama, kabaha buudka ah ya haddii ay hanqawyada ka hooseeyaan ya haye, ma la xiran karaa kuwan kabahan oo openka ama furan oo laakiin suunka gadaal kala? Kabaha suunka gadaal kala, hanqawyada hadday ka hooseeyaan, wax dhibaato ah haba yaraato ku sugan ma lahan. Kuwaas ayaanan ku dardaarmayna. Waa la ordayaa, waa la soconayaa, gaari ayaa la fuulayaa, meelaa la isku ciriirinayaa, kabahan waaba kaa siiban karaa mararka qaar. Kuwaas marka gadaal ka xiran oo laakiin hanqawyada ka hooseeya, kuwa ayaga ayaa ugu fiican, wax dhibaato oo ku suganna ma laha. Xadiidkana caddaynaaba, haddii hanqawyada marba kabaha ay ka hooseeyaan ha lagu durduriyo, wax dhibaato ah insha Allahu tabaaraka wataala ma lahan. Waayahay, kaba marka qofka inuu ku dadaalo kaba aan ku goynaynin oo adiga lugahaada muxuu ahaa u fiican inaad ka taxadarto. Labiskaaga waxaad qaadanaysa wax adiga aan hadhowtay meel cidlo ah ku dhigaynin inaad ku talagasho waa. Kuwaan laba labada boqol haddii meel aad ka qaadato, kadib markaad laba tallaabo qaadaba ay sidii seefti rab ku siiyaan, xajka ay kaa kharibayaanba. Marka kaba fiican oo lugahaada oo roon raadso, ilaan shaqo jihaadaad gelaysaa, jihaadun laa qitaala fiihi wa sidaa weeyaan. Dharka aad qaadanaysaasoo kale dhar quality laha oo adiga muxuu aad huwan karta oo wax kuu tara qaado, wax tacbaan ha qaadanin. Waxaad bixinaysa maba yara moogta, laqaalabadaad bixinaysaa adi. Marka labada go' iyo kabahaas bas, saddexda shay bas weeyaan moogta, iyo boorsada dhexda ku xirato waa noo imaan doontaa. Kuwa ayaga marka wax fiican ka dhiga, ilaan kumanaan kunoo doornaaba lagaa qaaday, kuwaad miyaad hagaagsan weyni? Waaya.
Midda kale, nicmada qofka Ilahay ugu nicmeeyey in laga arko aad bay u fiican tahay. Markii meesha la taga in dadka ay kuu naxaanoo saas lagu fiiriye oo dadka dhan aad ka wada naxisa waa mishkilad. Labiskaaga iyo kabahaaga iyo waxaad lala yaaba sax maahan, sax maahan. Xataa sahay fiican qaada, watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa. Xogoho marka inaad muxuu ahay aad dhanka Alla un bas wax u raadsata oo xaalkaaga aad dhan walba iskaga toosan yahay isku day, saasay bahasha ay ku qurux badanta. Saa weeyaan. Beriya waxaa dhacday, wadaadda ayaa xajiyeen. Wadaadada marka dad dhaqaalo haysta oo xoolo waa wataan, laakiin labiskooda ayaan quruxsanayn. Laba khamiisoo madmadow ayay xiran yihiin. Marka waa dadkeena iska caadiga Soomaalida, waa dhaqaalana waa ka buuxaa, boorsada lacagaab ugu buuxda oo dad hadda wax u baahan maahan. Masjidka ay ku tukadaanba Carabti masaakiin ay umalaya, markaasaa 10-ka riyaal iyo 5-ta riyaal iyo aad lagu tuuraa. Nin la socda akhyaaraha marka wuxuu yidhi, kuwa meeshaa dhahay waa nacebeeyeen, meesha ay tagaan gacanta ay horsanaan, markaasaa wax la siinaya. Ya marka waa mashkilad moogta, ma u baahna qofkii, mana raba aslan, weligiis wax maba qaadaninba, laakiin adiga qaablabiskaagii in lagu malaya miskiin dhimana sax ma ahan. Marka naftaada karaamey oo markaad xaj tegaysa adigoo labisan oo si fiican iskugu toosan, xataa khamiisyaha aad qaadanaysa waxaad hagaagso oo boorsad aad gashanayso oo yaan hoos lagu eegin oon wax lagugu sadaqaysan, adiga wax sadaqayso, masaakiin badana meesha tuuran. Waaya tan kale, qodobka shanaad, salaatu rakcatayni, laba rakca dukashadeed, bacda algusli, qabays gadaashii, iyo qabla alixraami, intaan la xiranin xajka cumrada ka hore. Ayadna waxay ka mid tahay aadaabta ay ka mid tahay, ay qabla niyati dukhuuli fi nusuki, intaan camalka la gelin oo niyadaysa aan lala imaanin ka hore in laba rakca la tukado markaad qabaysato kadib oo isnadiifiso ood weysaysato kadib. Lixadiidi ibni Cumar radi allahu canhuma qala, wuxu yidhi Abdullahi bin Cumar: kaana wuxuu ahaaday rasul rasulka sal slm yarkacu mid rukuuca bidilxulayfati, meesha Dulxulayfa la rakcatayn, laba rakc ayuu ku tukan jiray, waa meeshii miiqaadka ahayd. Uma intaas kadib, ida stawat bihi naaqa, hasha markay la istaagto, hasha intuu koro kadibna ay la istaagto, qaa'imatan xaal ay tahay, cinda masjidi Dilxulayfa, masjidka Dilxulayfa agteeda, agtiisa ayuu ahalla, kadibna nabigu ku dhawaaqi jiray labayk allaahuma xajan ama labayk allahuma cumratan, waa kada saa weeyaan. Wayujzi canhuma, labada rakca waxaa kaa gudi, idaa kaana alixraamu, ixraamka haddii uu dhaca ood ixraamka aad xirato bacda salaatin mafruuda, salaad farad ah ayaad meesha ku tukatay, Dulxulayfa oo kale ama Yalamlam meeshii aad ku tukatay, salaaddii duhuraad tukatay, kadibna markiiba ixraamkaad ku dhawaaqday, laba rakca lagaama rabo oo laba rakco ixraam gooni ay u leedahay ma taalla meesha. Saa weeyaan. Qodobka lixaad, altalbiyatu, waa talbiye in lala imaado, labayk allaahuma labayk. Lixadiidi ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul rasulka sal slm kaana wuxuu ahaa idaa stawat bihi raaxilatu, hashiisa markay la istaagto, qaa'imatan xaal ay tahay, cinda masjid Dilxulayfa, masjid Dilxulayfa agtiisa, ahalla uu ku dhawaaqi jiray xajka ama cumrada. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka. Akhrajahu Muslim. Labayka, ku ajiibay, allaahuma allahyow, labayka, ku ajiibay. Maxaa la yidhi? Waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka, sooma? Dhawaaqi adii dhawaaqday Rabbiyow ajiibay, oo ajiibitaan ajiibitaan uu daba yeela iyo yeelitaan yeelitaan uu daba yeela ayaan ajiibay. Labayka, ku ajiibay, laa shariika, wadaay, laka, kuma sugan. Labayka, ku ajiibay Rabbiyow, ina alxamda, mahadoo dhan, iyo wanicmata, nicmoo dhan, laka, aday ku sugnaatay, walmulka, iyo boqortooya, laa shariika, wadayna, laka, adi kuma sugna. Saas ayaad qofka inaad ku dhawaaqa ood aad ugu celceliyo ayaa la rabaa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, aliktaaru, in la badiyo, min atalbiyati labayk allahuma la badiyo, iyo wa rafcu sawti biha, codka in kor looga qaado, lirijaali, ragga. Ragga waa dumarka ayay kor uma qaadayaan, laakiin ayaga waa laga rabaa talbiyada inay la imaadaan, laakiin kor uma qaadayaan, duuna israafin, ayadoon xadda laga baxayn oo qofku uusan issuuxinaynin. Saxaabada nabigeena sal l slam markii ay ka baxeen Dalxulayfa, intaynan meel jirta taqriiban 8 kilomitr aan gaarnay dhuunta go'day, say u dhawaaqayeen. Waa noo imaan doona xadiidka asaga, halkaanaba muxuu ku sheegi doonaa. Lixadiidi Abi Bakrin Sidiiq radi allahu canhu ardaa ana nabiya, nabigana sal slm, su'ila, waxaa la weydiiyey: ayu lxaji afdal? Xaj kee ugu fadli badan?
Qaala wuxuu yidhi: alcaju wathaju. Alcaju dhawaaqa sara oo talbiyada lagu dhawaaqa, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak, oo aad maxaa loo badiyo oo aad loo dhawaaqa oo qalbiga iyo carabkana isla socdaan oo carab keligiis uusan noqonin. Iyo wathaju, iyo gowraca xoolaha hadyiga la gowraco, masaakiinta muxuu la dherjiyo. Labadaasaa ugu fadli badan ayuu nabiga le sala allahu alayh wasalam. Tirmidi ayaa soo saaray xadiidka. Walcaju cajka rafcu sawti bitalbiya, labayk allahuma, oo cod kor looga qaado. Wathajuna saylaanu dami lhadyi, hadyiga dhiiggiisa inuu dareero, uu socdo, uu shumo, iyo waladaaxiya, udxiyada weeyaan. Watastamiru talbiyatu, labayk allahuma waa la wadi oy soconaysaa, lilxaaji, qofka xaajiga, ila ibtidaa'i rami jamrati alcaqaba yowma annaxri, maalinta gowraca buurta loo yaqaana jamrat alcaqaba alkubra, oo halkaas buur maalinta ayada la tuuro oo u tegi doona insha Allah tabaaraka wa tacaala, ilaa aad qofka aad halkaas ka gaaro talbiyadooda wadaya. Markuu dhagaxaas tuurta oo maalinta ciidda annaga noo ah weeyaane, markaas waa dhammaanay talbiyada, halkaasi ku dhammaanaysaa. Wa ama almuctamir, qofka cumrada gudana miya, oo asna talbiyada ila uu wadaya, fa ila shuruuci fi tawaaf, ilaa aad muxuu ahay tawaafka ka bilaaba talbiyadoo wadaya, wadi wadi wadi. Markuu tawaafka uu muxuu ahaa bilaaba, ayadna waa joojina weeyaan, halkaasay ku dhammaanaysaa. Asalaamu calaykum inteeda waa halkaas, waa isla garanay sooma waaya. Haaminan, qodobka sideedaad, sifatu alixraami almustaxaba, habka ixraamka loo xirto oo sunnada ah oo duuduuban oo halkii ay ka bilaabanaysa halkay ku dhammaanaysay ayaa halkan lagu soo koobaya. Fii dawi maa sabaqa, wixii soo hormaray iyadoo la iftiinsana oon ka duulayna, min shuruudi alixraami, ixraamka shuruuddiisa, iyo wa waajibaatihi, waajibaadkiisa, iyo wa sunanihi, sunnooyinkiisa, nakhlusu, waxaan gaaraynaa, ilaa anna sifata alixraami, ixraamka sifadiisa, alkaamilati ee dhammaystiran, iyo walmustaxabati, sunnada ah, kamaa yali, sidii ammaanaysa. Ixraamkii oo xajka ama cumrada qofku uu xidhanay ee sunnada ah habkan soo socda wuu tilmaama. Marka saas yeel, saas yeel, saas yeel, saas yeel, saas yeel waa. Marka qabso, marka saynta qabso. Yaquumu, wuu istaagayaa, man qof araada doona alxaja, xaj, aw alcumrata, ama cumrada, aw araadahuma, ama labadaba doona, macan, isla jirkooda, biisaalati tafathi, basaasnimada inuu iska zuuliyo, timihii jara, hagaagso, dharkii quruxso, qubayso, saliidayso. Ma garateen? Beryahan waxaa soo baxay masaaj oo ragga la masaajayna ya, taas ma ku jirtaa? Uma malayn inay ku jirtaas. Waaye, biisaalati tafathi, qofka inuu basaasnimada iska bixiyo oo diiseera muxuu ahay nuuriso, iwal adaa, wasakda. Mararka qaar waxaa laga yaaba qofka inuu u baahdo in uu isrugo. Mararka qaar biyu buu qofka shubaya, saabuuna malo isku siinaya, wasakh marka waxaa laga yaaba inay muddo dheer ku dhegan tahayba bahalkan. Marka mataqaanaa yara muxuu ahaa cayangeri ahaanta ah, yara shukumaankan yara adag iyo waxaas, inaad isrugto oo xataa haddii la rabo ha lagu rugo oo islaantaada iyo ninkaaga haddii aad naag tahay iyo waxaa weeyaan iyo ha lagu rugo haddii la rabo, inaad si fiican isu yara habayso. Iwal adaa, wasakdi kugu dhegneyd, can jasadii, qof jirkiisa uu ka fujiyo. Wadalika arrinkaana bixalqi alcana, timaha hoose inuu xiro, iyo wanati libti, inuu muxuu ahaa kilkilaha timahaas ka qaado oo natfi uu ku sameeyo, iyo waxafi shaaribi, shaaribka inuu muxuu ahaa gaabiyo, iyo wa taqliim aladfaari, cidyaha in la gaabiyo, iyo wa isaalati maa caliqa, wixii ku dhegay zuulintii la zuuliyey, bibadani, jirkiisa, oo min qubaarin. Qubaar ma taqaanaa? Waa boor. Boorarka qaar jirkay ku jiraan. Waxaad garan kartaa meelaha xeebaha iyo meelaha markaad tagto ood muddo haddii saas lagu yidhahdo wax madow ayaa kaasoo fog, ma aragteen? Waxaas in la fujiyo waa laftirkooda. Iyo wanaxwi dalika. Wayaktasilu, wuu qabaysanaya, biniyati alixraami, ixraam niyadeeda ayuuna u qabaysanaya. Uma intaa kadib yatatayabu, wuu iscarfinayaa, fii badani, jirkiisa. Uma intaa kadib yalbisu, wuxuu xiranayaa, isaaran, hoosgunti, waridaa'an, go' jadiidayni cusub, aw amaba nadiifayni, nadiifa. Wayalbisu, wuxuu xiranaya, naclayni, laba kaba ayuu kabood ayuu xiranaya. Saas ayuu samaynaya ninka ragga ahaa. Wa ama almar'atu, haweenayd muslimadda miya, fatalbisu, waxay xiranaysaa, maa yasturu cawrataha, cawradeeda wax astura, ilaa wajha, wejigeeda, iyo kafayha, labadeeda calacalood mooyane. Inta kale dhar astura oo nadiif ahoo fiican ay ayadna xiranaysaa. Qabayski iyo hawlihii laga hadlayna way ku jirtaa. Uma kadib yusallii rakcatayni. Qofkaas marka saas maray Ama rag iyo dumar waxay noqdaanba laba ragc ayuu tukanayaa. Uma yusalli rakcatayni aw yaktafi, wuxuu ku maarmayaa, ku kaaftoomaya bisalaati alfariidati, salaad faradkaheed uu tukaday, in kaana waqta fariidatin, waqt farad haddii ay tahay. Markuu farad tukada kadib ayuu xiranaya. Uma kadibna yanwi, wuxuu niyeysanaya, biqalbi, qalbigiisa, addukhuula, gelitaan u gala, fi nusuki, camalkii inuu gala ayuu niyeysanayaa, cumro iyo xaj wuxuu noqdaba. Wayantiqu, wuxuu ku dhawaaqaya, bimaa nawaa, wuxuu niyeystay, qaa'ilan, xaal uu leeyahay: labayka xaja, rabbi ow xajaan kugu ajiibay, aw cumratan, labayka cumratan, cumran kugu ajiibay, aw xajan wa cumratan, ama xaji cumran kugu ajiibay, saasuu leeyahay. Uma kadibna annaga marka sida dhaqanka noqotay maxay tahay? Inaan dhahno labayka, labayka allaahuma ama labayka cumratan, kadibna markii maalinta sideedaad la gaaran labayka xajan. Uma kadib yulabi, talbiyada ayuu marka la imaanaya, bitalbiyati nabiy, nabiga talbiyadiisa ayuu la imaanaya sal sl uu ka talbiyeysan jiray: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Taasican, qodobka u dambeeyo oo sagaalaad ahay, maxduuraat lixraam, ixraamka waxyaaba in loo dhoweeya aan la ogolayn. Waalmaqsuudu, ujeedka, biha ayada loola jeedana, alumuuru waa arrimaha, allatii arrimahaasoo yaxrumu ka xaaraama cala almuxrimi, qofka xajka xirta, alityaanu biha, inuu la imaada, xataa yataxallala, ilaa uu ka xalaalooba, min ixraami, ixraamkiisa. Hay wayataratabu, waxaa ka dhasho, cala alityaani biha, ayada in lala imaado, imaa fasaadu alxaji, xajka dhanba inuu kaa fasaado ood xajki kaa buro ood xajkaada baatil noqdo, wa ima alfidyatu, amaba inaad muxuu ah lagu ganaaxo oo fidye aad bixiso, cala atafsiili, kala saaritaanka iyo caddaynta, alladii kaasoo sayatii noo imaan doono fii baabi alfidyati, fidyada baabkeeda, iyo walkafaarati, kafaarada ayaa ka dhalanaysa weeyaan. Waxyaaba aan la ogoleen ayaa jira, waana noo imaan doonaa qaybahay kale yihiin. Alqism alawal, wa yumkinu, waxaa suuragala, taqsiimu hadihi almaxduuraat, waxyaabahan laisu diiday in loo qaybiya, ilaa maa yali, sida soo socota in loo kala qaybiyo. Alqismu alawalu, qeybta koobaad, maa yaxrumu cala alrijaali waannisaa'i macan, waa wax raggii ka xaaraan ah, dumarkii xaaraan ka ah, labada kooxoodba xaaraan ka ah oy u dhowaan karin. Kow, yaxrumu cala arajuli walmar'ati almuxrimayni, waxaa xaaraan ka ah ninka iyo haweenayda ixraamka xiran maa yali, arrinka soo socda. Kow, isaalatu shacri, timaha in la zuuliyo meel ay ku yeelaan. Haddii mar baad labayk allaahuma xajan tirahdo ama cumrantan tirahdo ama xajan wa cumrantan tirahdo, tima taada taabasha inaad taabato goysa lama ogola. Ayada hadday iska dhacaan timaha dhib ma laha. Tan labaadna, taqliimu adfaari, cidiyaha in la gaabiyo ayadna lama ogola. Tan saddexaadna, isticmaalu tiibi, cadar in la isticmaalo lama ogola. Tan afaraadna, saydulbari, ugaarta duurjoogta ah in la ugaarsado lama ogola. Tan shanaadna, caqdu nikaaxi, guur in la xiro, guur inuu muxuu ahaa qofka ama xirto ama loo xiro, ama inuu xiro ama loo xiro ama wakiil u noqdo lama ogola. Tan lixaada u dambayso, aljimaacu, galma iyo wa muqadimaatu, hordhacyaalkiisa ayadna lama ogola. Waa kala xugun, waa kala adila, waa kala culus yihiin, sidaa weeyaan. Waaya, tan koobaad marka isaalatu shacri, wixii ka gaarnan waqtiga waa dhammaanhaya, intaan ka gaarnaa insha Allahu tacaala aan sii wadayna. Kow, isaalatu shacri, timaha in la zuuliyo. Marba haddii aad ixraam aad xirato ood labayk allaahumma xajan wa cumratan aad tirahdo ama cumratan ama xajan aad tirahdo, timaha taabanin. Fayaxrumu, waxaa xaaraan marka xaaraan ah cala almuxrim, qofka muxrimka xaaraan ka ah, isaalatu shacri, timaha inuu zuuliyo, min ayi mawdicin fii badanihi, meel alla meel ay ahaataba jirkiisa meel ka mid ah inuu ka zuuliyo looma ogola. Sawaan kaana dalika ahaya binatfi, tifitaan muxuu ahaa oo qofka uu muxuu aha rurujiya ha noqoto, aw ilxalqi, ama xiiritaan, liqowli illahi caza wajal, xataa daawo hadduu mariyo oo dawada ay qaadda xataa waa la mid, liqowlihi caza wajal: walaa taxliquuha, xiirina, ru'uusakum, madaxyaalkiina, xataa yabluqa, ila uu ka gaaro, alhadyu, hadyada, maxilahu, makaana xalaalowgiisii, oo maalin tobanaadka la gaaro oo la gowraca ha taabanina. Fadalla dalika, arrinkaa wuxuu tusiyey, calaa taxriimi xalqi alra'si, madax xiiritaankiisa inuu xaaraam yahay, lilmuxrimi, qofka muxrimkaa. Waqiisa calayhi, waxaa looga qiyaas qaatay, isaalatu shacri, jirka, isaalatu shacri, timaha in laga zuuliyo oo laga qaado, min saa'ir badani, jirka intiisa soo hartay, bijaamici tarafuhi, raaxaysasho kulmin ay kulminaysa, fii kulli minhuma, labadaas timaha in la xiro Iyo jirka kale timaha in laga qaado waxaa kulmiyo atarafuh. Qofka inuu muxuu ahaa markii aad timaha ay ku saaran yihiin oo lagaa gaabiyo, waxaad dareemaysaa neecaw ayaad dareemaysaa. Marka cidiyaha lagaa cidiyahana noo imaan doonta insha Allah tabaraka wataala. Marka timaha hoose ama timaha kilkilaha qofka iska qaadana neecaw ayuu dareemaya. Marka waa isleeyihiin weeyaan, kan hore naska ayaa ku cad, kuwan kale waa laga qiyaasanaya. Wa haada arrinkan yunaafi, wuxuu diidayaa, yunaafi alixraama, ixraamka ayuu diidaya, alladii kaasoo yaqtadii keena an yakuuna inuu hada almuxrimu qofka muxrimka ashcatha mid basaasan, aqbara boorowsan. Markaad dhex gasho waa dabcan marka hore isdiyaari, laakiin marka hawsha aad gasho hawl adagaad gelaysaa. Tan labaad, taqliimu adfaar, cidiyaha in la gaabiyo. Oo fa yaxrumu waxaa xaaraan cala muxrim qofka muxrimka taqliimu adfaarihi, cidiyiis inuu gaabiyo, ilaa licudrin, cudur inuu imaado mooyane. Mid ayaaba jabtay, kaba soo qaad cidiyihii mid baa bash ku tiri, way raaracdaa, sayd yeeli, waa goyni, waxba lagaama rabo. Amaba dhib weyn ayaa imaaday, xanuun ayaa imaaday. Hadduu xanuun imaado waad jaraysaa, laakiin fidye ayaa imaan doonta. Liannahu maxaa yeelay yaxsulu bihi waxaa ku xasila cidiya qofka cidiyaha inuu iska qaada attarafuhu, inuu qofka ku raaxaysto oo neecaw helo. Fa ashbaha, waxaa marka uu shabahay isaalatu shacri, timaha in la zuuliyay ayuu shabahay weeyaan. Maxduuraadka marka ragga iyo dumarka laga rabay oo lixda ahaa, laga reebay oo lixda ahaa, laba ka mid ayaan muxuu ahaa caawa aan galnay. Habeen dambe ayaan sii wadaynaa insha Allah tabaaraka wa tacala. Waxaa kaloon idiin sheegaya insha Allah tabaaraka wa tacala, kitaabka maadaama uu yara dheer yahay, xajkana uu soo dhow yahay, Sheekh Mahad ayaan ku wada hadalnay oon isku ogsoonnahay usbuucan hadda socda ilaa Arbacada laga gaaro inaan kitaabka kan wadno, usbuuca dambena aan ku darno insha Allah tabaaraka wa tacala, oon shanta beriyo kala wadno. Saasuu insha Allah ku gabagaboobi doonaa biidn illah. Kadibna majaalku wuxuu furmi doonaa sheekha. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam abdi rasulina, wajazakum Allah khayran.